Maxaad iga siin?
Sidan iyo sidan iga sii.
Maya, taasoo buuraa iga sii.
Ya.
Taasoo buuraa.
Ma intan igu dar.
Maya, ka daa, waxaa dama noqonayso.
Intaa igu dar.
De waayahay, maya, aniguna maad lacagtaan kuu bedeli. Ma noqonaysee, taasoo buuraa iga sii.
Maya, ka daa, waa kaa sii.
Ya.
Waa kaa sii.
Waa subxaana rabbika.
Dumarka adhiga iibinaya, ragga owel dilaal baa la odhan jiray, iyaga maxaa magacooda, maxaa la dumarka?
Iyagana xidhataa la yidhaa, xidhato.
Gacanta adigoo dhiibin ayaa halkaa uga sheegaysa, halkaasaad uga sheegaysa. Iminka taasoo kale waxa weeye waa 60, taas waa 70, taas waa 80, taas waa 90.
Annagu afkaanu ka sheegnaa amba gacmaha, intaa miyaad iga siin, taa miyaad iga siin, taa maad iga siin. Gacanta annagu ragga hoosta kama gelino, waa xaaraan weeyaan.
Waa tahay daawadayaal, haddii aad in badan maqli jirteen ambaba aad arki jirteen rag dilaaliina oo iyagu xoolaha iyo sidoo kale waxyaabaha kala duwan ee wax laga dilaalaba dilaala, waxaan warbixinta ku eegi doonaa waxaa jira dumar dilaaliina oo iyagu ka shaqaysta dhinaca xoolaha oo dilaala oo xoolaha iibsada. Haddaba dumarkani sidee bay wax uga iibiyaan ragga? Ragguse sidee bay wax uga iibsadaan? Owel waxaa la arkaa ragga oo xoolaha iibinaya, deedna qaab qarsoon wax ku iibinaya. Haddaba sidee bay dumarka wax uga iibiyaan marka wax iibinaya? Ma qaabkii qarsoonaa bay wax uga iibiyaan mise qaab kale oo waxaa jira dumarka gooniya wax looga iibiyo? Iminka waxaanu la joognaa mid ka mid a hooyooyinka iyagoo halkan adhiga ku iibsadaa. Bal waxaanu weydiin doonaa adhigan ay iibsadaan iyo qaabka ay dumarku wax u iibiyaan iyo qaabka ay ragga wax uga iibsadaanba, iyo sidoo kale qaabka ay nolol maalmeedkooda ugu filan yihiin xoolahan ay iibinayaan. Soo dhawooyo.
Waxaanay hooyooyinka xusbiga adhiga ku iibiyaa. Waxaanu iibsanaa adhiga caanaleyda ee ilaa yimaada 1da duhurnimo. Maalinba yoonku waa nooc. Waxa weeyaan waxaanu nahay cadceed joog, dumarku agoomo iyo danyar intaba way iskugu dhex jiraan. Maalinaanu heliyo maalinaanu weynaba weyn waanu leenahay.
Waay, su-aal baan ku weydiinayaa. Inta badan raggunbaa de wax dilaali jiray oo lagu yaqaanay oo xoolaha iibin jiray, laakiin imika sa la arkayo dumarkii wax iibsanaya. Bal qaabka dumarku waxu iibsadaan looga warbixi.
Raggii wuxuu noqday gabtoodo, carruurtii buu gabay. Dumarkiina carruurtii bay kor u soo qaadeenoo iskuulladaanu ka bixinaa, jaamacadahaanu ka bixinaayo, waxay u baahan yihiinna noloshoodaanu kafeynaa. Raggiina dee wuu dhalo, wuu ka dhaqaaqay.
Waayo, wax qaabka inta badan raggu waxay u iibsadaan dilaalinta qaab qarsoon bay wax u iibiyaan. Idinku dumarkii baa tihiin, hooyooyinkii baa tihiin oo guryihiin waxaad uga soo baxdeen si aad xoolahan u iibin lahaydeen. Bal bulshada waxaad u sharaxdaa qaabkaad idinku wax u iibsataan ee dumarka iyo rag wax u kala iibsadaan, bal nooga warbixi.
Waxaanu u kala iibsanaa adhigaa ragga loo keenana annaguna dib uga iibsanaa. Dib baanu lacag u sii saarnaa masaariif, tu aanu ka heliyo tu aanu ka weynaba way noqotaa.
Waaye, dumarka adhiga iibinaya, ragga owel dilaal baa la odhan jiray, iyaga maxaa magacooda, maxaa la dumarka?
Iyagana xidhataa la yidhaa, xidhato.
Xidhataa la yidhaa.
Haa, adhigaanu xidhannaa, waa kaa noo xidhxidhan, qoolashaanu ku gurnaa. Wiig wiig xitaa wuu noo joogaa. Maxay ahaydee ducadaa naga iibsato, geeriyahaa naga iibsado, dumarka adhiga qalaa naga iibsada. Saasaanu uga helnaa masaariifta.
Waa qofka markaad qiimaha u sheegaysaana leeda adhiga saasaanu kaaga iibinaynaa, raggu gacanta isku dhiibaan, dumarku seebay wax uga iibiyaan iyagu?
Annagu afkaanu ka sheegnaa amba gacmaha, intaa miyaad iga siin, taa miyaad iga siin, taa maad iga siin. Gacanta annagu ragga hoosta kama gelino, waa xaaraan weeyaan.
Saasaad ku iibsaan. Bal nolol maalmeedkiina kala sidee bay idinka dabaraan maadaamaad hooyooyintii suuqa kusoo kalaaya?
Da nolol maalmeedka waxay nooga beddelaan yoonba waa yoon, yoon adaale, yoonna qayrkaabaa leh. Laakiin iminka ta noogu darani waxa weeyaan cadceeddii baana haysaa, masaradii baana caddaaday. Haddii aad tihiin qaranka dawladda, waxaanu idinka codsanaynaa inaad hangarra noo dhistaan ood haa de hooyooyinkaa masaakiintaanu nahaye aad cadceedda hadh naga gelisaan. Ya maya, roobkaba kasakow cadceed baana dishay annaga iyo xoolihiiba, bacadkaasaanu joognaa. Hooyooyinka aan Ilaahay mooye aadmi u maqnayn baanu nahay.
Aad baad umahadsanta.
Qaabkan wuxuu iibinaa waa sidoo kale inantaa hore ay u hadashay, cadeedjooggaasaan nahay. Ragga waanu ka iibsanaa, gacanta hoosta kama gelinay, farahaanu dee saasaan faraha u fiiqnaa, intaa igasi, intaa igasi baanu nidhahnaa, waanu soo goosanaa, Ilaahay dartii baanu halkaa uga xidhanaa, wixii Ilaahay naga siiyaan halkaa ka helaa. Maalina waanu weynaa, maalina waanu helnaa, dee saasaanu carruurta ku dabernaa.
Waay, shaqadan dilaalnimada goormaa soo bilowday?
Shaqada dilaalnimada waxaan soo bilaabay ilaa imika muddo 9 sanadooda.
Ayaad waday?
Haa.
9 sannadood baa waday. Markaa 9-ka sannadood adu xoolaha ma toos baad usoo iibsataa mise halka sayladda dhexdeeda ka iibsataa?
Halkan sayladana waan ka iibsaa, marmarna Etoobiyaan u doontaa.
Marna Etoobiyaan doontaa ka keenaa, marka ii suurtageli weydana halkan aan ka iibsadaa.
Markaa shaqada dilaalnimada bal ka warrama, shaqa adag ba mise waa shaqa iska?
Waa shaqo aad u adagoo rafa, waa shaqo adagoon dumarka loogu talagelin, laakiin waxaa nagu kalifay dee awlaadda iyadaasaa nagu kaliftay.
Waa shaqo adag dumarka loogu
Aan aabo aabahood tu aabahood buko agoonsalow agoon tu raggiiba gaba in walba oon leenahay.
Waa tahay. Raggu qaabka waxayd ka iibiyaan iga warran xagga.
Qaabkay rag wax nooga iibiyaan dee waanu iibku waa xarbatalmuuminiin, waanu ku rafaadnaa, in badan baanu ku rafaadnaa oon dee cadeeda taagnaanaa.
Idinkuna uga iibisaan.
Xilligii dee waa Ilaahay noo qarun baanu ka goosanaayo, saas baanu uga soo iibsan. U baahana in laga dhiso cadeed baana dishay annagii xooliba, cadeedaasaanu taaganahay, bacdaasaanu u dhisnaa. Bacdana cadeedu markay ku dhacdo way kala dareertaa, taasaanu dhib ku qabnaa. Qaranka Somaliland waxaanu ka doonaynaa hadh ina loo dhiso, hangar ina loo dhiso, naloo dee ayaanu u baahana.
Aad baad
Dhaynayaashu caanu keenaan oo dilaalku iibiyo ayay gabadhu iibsanaysaa dilaalatadii.
Waay.
Dilaalatadii dabeetana waxay eegaysa inay wax ka sii daba daydo, ay hiliblaha ka sii iibiso oo dee ay macaash ka hesho kawdhe.
Waay. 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 Marka hore idinka iibiya?
Marka hore annagaa ka iibnaa, marka labaad iyaguna dadka waxay ka iibiyaan hiliblaha iyo ducooyinka ayay ka iibiyaan iyagu.
Waay. Idinka iibiya.
Haa, kawdhe, saasay markaa iyaguna ku macaashaan kawdhe.
Waay. Bal waxaad ka sheekaysaa qaabkaad owar raggu dee qaab qarsoon oo gacantay wax kula iibsanaan, idinku qaabkaad uga iibsaan?
Haa, ma gacantan ku iibinaa, gacanta qof gacanta lagu iibiyayo, markaa gacanta la dhameeyo iibka.
Ey, gaba qofka dumarkaa seed wax uga iibinaysaan, maadaama raggu ay qaab qarsoodi wax uga iibiyaan oo gacanta isku dhiibaan, dee ninkii gabadha isku dhiibi maayaan kala jaanibka, markaa idinku qaabkaad uga iibsaan?
Haa, waan ogey, may gacanta adigoo dhiibin ayaa halkaa uga sheegaysa kawdhe, halkaasaad uga sheegaysa.
Waay, halkaas uga sheegaysa. Maxaad oranaysaa?
Iminka taasoo kale waxa weye waa 60, taas waa 70, taas waa 80, taas waa 90, taas waa 50, waa 500. Halkaasaad uga sheegaysa, halkaasay ka garanaysa oo gacanta way fahmaysaa maogti kawdhe.
Halkaas ka garanaysa. Haye. Haye.
Inkastoo de ay xaaraantahay in qof dumara gacanta aad u iibto, waa inaad halkaa uga sheegta xitaa taasaan kaa siinaya oo taasoo damaan kaa siinaya kawdhe, laakiin ninka raggaa gacantooda u dhiibaysa kawdhe.
Ah. Haye. Waay, bal caqabadaha bal iga waran iyo challenge-ga, maadaama rag iyo dumarka wax kala iibsanaya, bal xagga ka sheekee.
Wallaahi de caqabadu aad aad iyo aad bay fara badan yihin wallaahi.
Waay.
Qof kasta waa beristag, qofka dumarka waa beristag, ninku waa beristag kawdhe.
Waay. Xagga qiimaha, xagga isku adkaynta, ma ninka jilicsan oo mise dumarkiiba inta badan waxa la dumarka waa dhacba, ragga dhacbaya dadka Soomaalida?
Waan ogey, waan ogey, waan ogey, waan ogey.
Ay.
Inkastoo dee dumarka ay qiimaha iska cadaadinayaan, haddana xooluhu wallaahi waa qaali kawdhe. Iminka maanta oo neefka ugu badan 900 buu gaadhay neefka lambar 1-kii, lambar 2-gi waa 800 kawdhe.
Waay.
Neefka ugu weyn waa waxa weeye 900 kawdhe.
Waay.
Xooluhu markaa aad bay u qaali yihiin iminka.
Wasaabi Cabdi Goole iyo Cabdiraxmaan Cumar Ismaaciil, injineer Casariye, telefishinka qaranka, Hargeysa.